Ma yimi walaal wiish? Ma yimi?
Kor.
Kor buu socdaa. Ah, maasha Allah. Dabaqa degantihiin walaal? Meesha degantihiin?
Ah.
Ya.
Ah.
Ah, maasha Allah. Anigu meeshaa degana, kanaa degana.
Kan anaa degan bay beentaada.
Ya.
Kan anaaba degan bay, adiga been badanida.
Ma kan baa degan aniga. Ma fahanta? Ii war, see tahay?
Fiican.
Maasha Allah. Maalin walba wiishkan qof aan isku sii baranaa. Waa wiish aad u wanaagsan abaya. Magacaa?
Hodan.
Odan. Odanay, anna Geesi baa la yidhaahdaa. Waxaa weeye ninka dabaqan ugu wanaagsan baan filayaa inaan ahay. Dadku aad bay jecel yihiin.
Maxaa u qaylinaysaa?
Waxaan u qaylinayaa dadkaan dulkur aad ii daneeya. Waxaan rabaa ma lagugu qabaa adiga meesha, walaal macaan? Haa walaal, marka aniga aad bay ii daneeyaan dadka dabaqaan degan oo dhan.
Haa, maxaa tahay adiga micne?
Nin waxaa anugu andulkur American ka imaaday, reer American ahay. Marka magacayga Geesaa la yidhahdaa. Barasho wanaagsan. Hodan buu ahaa magacaaga, soo maahan?
Wanaagsan, wanaagsan walaalo, waa mahadsan tahay.
Haa walaal macaan, maasha Allah, waa ku faraxsanaa barashadaada.
Sidoo kale liftiga wuu soo dhow yahay.
Ma soo dhow yahay?
Haa.
Haa, marka qof wanaagsan baratin waxa weeye gabagaagu waa maasha Allah baa ta, walaal macaan.
Haye.
Ma fahanti?
Sax.
Anigu haddii lakuu roon yahay, waxaan rajaynayaa barashadeennu barasho wanaagsan inay noqoto. Ma garata?
Haye, barasho wanaagsan walaalo, insha Allah.
Aa.
Waa is arki doonaa meelaha isku arkayna.
Telefoonkaaga mii qori kartaa walaal macaan, asaan isku soo xiriirino, maadaama layma qabaa tirso ma saanaa mooday anays qalbigaas ka iri.
Qaboo dhan ma ka wada hadlin, laakiin lemaba qababa.
Qabow dhan qabana miya? Waxaad mooday inaan ka wada hadalno.
Gabdhaha oo liftiga dhan aa ku aragtay miyaa saa u shukaansataa mise?
May, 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 aniga maalin walbaan gabdha isbaranaa, wax aan waxbad weydiiye male. Maanta adiga Ilaahay baaba alxamdulillah, alxamdulilah.
Walaal, ani laakiin interest ma kugu xaggaaga
May, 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 interest ma walaal. Barasho wanaagsan, dad darisaana lambarkeena inaa ii qorteen aad bay u fiican tahay. Cabdul kuur, ma garanaysaa, si aan isku xiriirino walaal.
Ah, haye, haye.
Geesi ku xariis walaal macaana, isoo wacya.
Haye.
Si aan hadda si fiican ugu sheekaysano.
Si fiican.
Ma fahanti?
Ah.
Waxa weeye maaha dadku hadday isbartaan shukaansi iyo mustaqbal iyo haddii lakuuro dhul qoosay waxayna qabanay. War waxa ka badan walaaltinimada ka badan.
Waa beenta maaha.
Waxa weeye, waxa suurtooda walaalkaa inaan kuu noqdo, dadka dhan kaaga soo dhawaado.
Sax.
Ma fahmaysaa? Marka gobonimo wada kale gabar aad u qurux badan baa tahay.
Adiga odayaa taa meelaha aa duqdaadi.
Aniga handul ku roon yahay, handul ku roon, gabar baa isqabnaa yara.
Gabar yara.
Ah, gabar yar baa isguursanaa.
Ah, waa ujeedaa, waxaa janjarada iyo liftiyada loo taagan tahay.
Haa, maahan adiga haddii lakuu roon yahay inaan ku aan haddii lakuu aan kaa rabo inaan adeer aan ishukaansan ama ku guursado, maahan lambarka waxaan kaaga qoranay ee wanaag dambe iyo haddii kalgacayl.
Ah, may malaha, markaas diyaar waa lagaa qabanaa telefoon.
Wax allaala waxay u baahatinna walaal macaani soo handul ku ila soo wadaa, walaalkaa iga soo qaado.
Dhib ma lahan, haye.
Maxay wiishkaan imaanaynin laakiin.
Waa kan ten marayo.
Time buu marayaa. Marka walaal macaanay.
Ah.
Yaa subxaan Allah.
Yaa xabiibi.
Subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi bila maasha Allah, jawiga horta kaale iska arag.
Jawiga mikeesh.
Qoraxdan qoraxa iskaale iska arag.
War may meeshaan iska fadhiisay qoraxdan.
Ma fadhiisan karna dhegadaade, Ilaahay baa.
Ma ma ana ku Ilaahay, Ilaahay.
Waagii geedaha la fadhiisan jiray ayaa soo xasuusisay.
Waxa weeye
Bali qabo.
Adiga
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Qoraxda kaale iska arag weeye.
Kaale iska arag weeye. Horta xabiibi,
Qoraxaysano, qoraxaysano.
Qoraxaysano, qoraxaysano. Qoraxdan aad bay kugu fiicanta soo ma?
Zaaid jirka u fiican tahay.
Jirka iyo lafahaaga.
Calcium D, calcium E baa laga helaa.
Calcium E bay ka helaysaa.
Horta maanta qoraxdan aan ku sheekeysano waa horta waa aad u fiican tahay because of jirkeena iyo waxaa weeye fitamiino badan bay noo siyaadinaysaa.
Bay noo siyaadinaysaa.
Ahey.
Aniga adiga horta waa tii markii iskugu kay dambeysay aan ku kala tagnay.
Haddaa qoraxdan oo kale fadhiisan lahayd maalin kasta, wallahi isbitaartaan ku gasheen.
Mana bidaar la xabiibi.
Waxaa ujeeda masalxaa cidina salxaa lahayd miyaa?
Saxaan buy kuma sheegin miya? 10 jeer kuma sheegin miya? Aniga horta maalin walba dil uma adkaysan karo. Laba dil baan ku jira anugu. Meel adaa iga dilaya.
Haye.
Meel meel wiilkaaga baa iga dilaya.
Meel Sax.
Wiilkaaga haddaada iga qaban karinin oo hortaada igu dilayo i burursanayo, wuxuu jeestay yallaad iyo jilib ugu dhuftay macmacaankii maalinta.
Mayaad wejiga intuu ku birirsan yahay, laakiin intaa qoraxaysatid qoraxda dhiigga kala saaraysa.
Waa shalay, shalay wey jeestu igu Ha.
Jeesto. Raalli waxaa ka baxaysaa, nin baa u tahay, waxaas caadi weeye.
Nin baa u tahay, waa waxa
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Lugaha bal iyo fidiya.
Ku xanuunaya lagu.
Lugaha maxaa xanuun miya iyo maxaa salli wax noogu soo qaadi weyse?
Maya, caadi wey, meeshaada iska fadhiisan karta, caadi. Lugaa ku xanuunaya?
Waa xanuun baa nafta ii keenaya.
Dad baan gala wallahi, magaca Ilaahay, dad baan guursaday, xabiibi. Marka horta cad quraxdan Allah kugu anfaco.
Anaga Ilaahay anaga anfac, laa ilaaha illa Allah Maxamed roob tiismada qoraxdaas waxa Afrika la igu soo diray qoraxdan weeye, ma fahanti?
Adiga waxaa qoraxda inta iigu kaadaysin.
Midda kale kaa xaajidi baa kuu sheegaya, soo waagaan aniga isbaranayna soo ima lahayn, aniga maalin dhaaf maa xataa yeeli maaye, 24 saac baa rabaa. Waa maxay waxaan aad leedahay bishii hal mil hal maalin nooga dhig?
Waxaan u yidhi sababta dhibaatada aad dhankaaga ka timi, ani ma rabtaa inaa haddii laku leeyahay isbitaal la dhiga artaadi.
Maxaa istaa lagu dhigayaa?
Maxay walaal, anu isbitaal fariisi ma rabe. Waxaan ku yidhi intaa ka dhabacatin wiilkaaga maxaa ka yeelnaa?
Wiilkeena waxaan ka yeelno horta kii horta waa gabar baa u shukaamiyo oo ogeedo gabadhii wuu ku maqan yahay.
Waataa tiri Dubay baan u diraya.
Aa.
Haye, qalqaaladiisa ku jirta.
Qalqaaladiisa ku jiraa.
Haye.
Cabdishukri waa kuu soo haray. Cabdishukri hadda saaka hooyadii saakitaa jiiftay inaan baxaa Sagal u tagay walaashay. Baa waxaan ku yidhi ninkan la hadal oo maxaa si wax ka yihiin adoo bartay markaa maqlaaya.
Gabadhi waa walaashaa, laakiin Sagal maanta intaa u tegina soo maaha hore maanta, laakiin wiilashaada maxay ii lahayd haddii laku roon yahay kana ma ilmahaagiba maxay aniga?
May, waa iska walaashay kaftankaas balaayo baas waxaa weye reemaduga kaftan badan weeye.
Kafta badan tahay.
Aaheeyo.
Haye.
Marka Ilaahay kuma samdarnaa, abaaya u tagay saakayo la yiri la hadal wiilkan waa ay dhibay, taxaan buu igu noqday.
Abaya u
La hadal.
Haye.
Marka hadda ayagaa saaka isla hadlay. Marka waa inaan horta inaan wax gabar siino wey wiilka Cabdishukri.
Cabdishukri.
Nolosha horta wax ka fahmo.
Ani may maanta waa mishin baa gelisay aanan ka ilaawi karin. Markaan kuri wiilka yarka waa u booteynaya, indhaha u shidanaya, hal dhar baxaan laqsiinaya, laqsii maxaa ilahay hadduu ilmuhu ilmo gacan fudud yahay oo dil badan yahay.
Adiguna waxaan kugu nacay fudeedkaas baas.
Box ku bartay ilmaha, waa maxay ilmaha saa gabigiisa saas u ii dalacay wallahi bilaa waa dalacay halkaas intuu saa ii qabto gabigiisa isu keediyo mariyay.
Ilaahay war Xasbuna Allah ilaah.
Maba dharbaaxi kara kaas, ma waabsan kara saa hadduu ay waabsan.
War adigu iska daa, dhegeyso, iska daa, naftaada waa taqaanaa.
Maalinta waxaan ka nasanana aan gabar ku darno. baan Raaxaysanana ani adiga.
Gabar ku darno. Aa, markuu ugu istaagana aan gabadhu kaga istaago.
Oo u kaadi adigu wiilka horaa gabadha badhay kan anu hataan gabar bara gabar keena anu. Gabdho badan baa Ha, gabdho badan baa isnaqaanaa.
Oo, gabar adaa keentida? Goor fiican hadda waa macano Cabdishukri waa imtixaan nin la geli kara maaha.
Wabaysabale gabar fiican baan bartay oon aqaanaa oon gabadha ku xiri lahayn.
Ilaahaydaa.
Ha.
Gabadha xaggee degantaa?
Gabadha adaanaa keeni meesha deganta ka dhabaxo.
Ma ka dhabacdaa?
Ha.
Ka dhabacday.
Anu arta inay iga hor doontaan gabadha aad tirahdaa tanna anaa keena arta inaad tirahdid.
May.
Adeer, waxaan leeyahay gabadhaasaan kuu keenay, waa isbarayaa, adeerkaa baanahay, guur baan kula doonayaa, mustaqbal baan kula doonayaa. Adeer, hooyadaan reerkaaga ka dumin. Adiga ta kale maalin walba hooyo ma nin baa kaa kicinanaya, waxaan kulahay waa maxay, ma niman hore kaa furay?
May.
Ya.
Waa iska xanaaqsan yahay, waa wiil yaroo maseersan oo aabihiis la maseersan weye.
Ee niman wax kaama furin?
May.
Wiilal yar yar miya waxbaa guursatay?
May, waxaas ma jiraan.
Waa maxay waxaan sheegay maalin walba hooyo ma wiil yar baanu kaa dul kicinanaa, waxay leeyihin waa maxay?
Waxaas been wey, been wey.
Ya.
Xaajiyaa lasku haya dirin.
Isku dir baa. Marka waxaan leeyahay adeerow, hooyadaana iida, hooyada ayada ay rabtaa, anna waan rabaa, waa iska helay.
Sax.
Waxa weeye waan haddii laku jacaylku weynaan yaraan ma lahan, adeerkeen baana adeerkeen.
Meeshaan exercise ku sameynaya bal.
Exercise.
Haa, meeshana ku ruucleynaya, laa ilaaha illa Allah Maxamed.
Adigoo dabaqaaga marka imaadaba hawl hor laa ii taalaanay.
Yaa.
Hawl hor laa.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullahi sala Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
War taleefankan bal soo qabo.
Maalin walba anigu ma dhabar jab baan ku jiray.
Dabaqaas cagaarka mujidaa anaa iskale.
Ka leeda.
Soo qabo.
Kaas cagaarka ah.
Yaa la baay, astaqfirullah.
Anaa kuusoo qaban lahaa.
Oo ma nooli.
Yaa.
May, waxaan exercise inaan sameeyo.
Kufi laa ilaaha ila Allah, iska dhaaf, ha isdhibin xabiib, inta kugu filan.
May, exercise baa waa exercise wey.
Kugu filan, iska dhaaf inta waa yaada ku filan, iska dhaaf, iska dhaaf, yaada ku filan.
Ah.
Ya oo ordi kartaa le, gabar yar baa tahay, gym baa.
May, waa exercise wey, exercise.
Exercise.
Haa.
Ma mar walbaa samaysaa?
Haa, mar kastaa sameeyaa.
Laa ilaaha illa Allah, xabiib, iska dhaaf xabiib, soo bax is wax kale lafa kale iska daba marin.
Ya.
Lafa dambe soo kaa daba marin.
Dhabarka.
Soo bax xabiibi.
Massage ii mari, massage.
Anaa ku masaajeenayay.
Waxaan waa ninkaas gabadha ku darana sheekadan.
Markaa yarayd maxaa nolol taqaan?
Laa Ex romantic baan ahaa leeyahay waqtigaas hadaa soo gaari lahayd baa weligaa adiga maad agtagteen.
Adduun baa kugu ruculeeyey.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ayuu walaal.
Seetaan halkana degantihiin?
Maya, xaggan ma qolaan ka imide.
Ah.
Iyur.
Wallaahi nabad.
Haye.
Si fiican ahaa.
Haye, dee arrintii intaan lacag ku weydiiyey oo sida wax u dhaceen aan kuu sheegay baa haddana hooyaday wacaysaa oo aad leedahay wiilkaagaa isoo wacay. Waxaan annaga lacagtayda dalac dalac iyo wax sidii war laysyiri layskugu qaqabsada ma aha. Waxa waa hantidayadii.
Maya. Aniga Waxaa hooyadaa weydiiyey oo aan ugu sheegay sababta lacagta aa noogu haysatiin maxay taha ku dhaha walaalay adaa shalana siistay, waxa anaga kaa dhacna ma aheen.
Annagaa soo shaqeyn. Dee siismadaas
Marka ayada waxay tiri dhageysa, hadda aniga waxba idiima haysti tiri, wiilkaygana meeloo ka socdo ma aqaan, anaa arrintaa ogaanayo.
Wiilkay meel ka socdo ma arag kumay oran.
Way tiri aniga ma soo dirin.
Ruufyaanada noqon.
Maya walaalo, cidno isku diro.
Kelmadda maya, kelmadda noocaas Kelmadda noocaasa waalid ma adeegsado, ilmihiisana uma adeegsado.
Hooyadaa way taqaanaa kowde.
Ee walaalay Dee lacagta iyadii baan rabnaa.
Hadda maxaa rabtaa inaan ku dhaho marka? Hadda lacagta miya idinka dhaca ani?
Haddana habeenadan waa soo wacaysay sidii lacagta idii hay sidoo kale.
Ah, waxaa kuu soo wacayay arrintii hooyadaa dee waxbay ii xareynaysa, soo ma ogid, line iyo waxbay ii xareysay. Linekii marka meesha uu ku dambeeyey mise hooyadaa balantii ay igaga baxaysaa? Qof weyn waayo, waalidkayga ah, hooyaday oo kale ah, marna dumeeshiday ahayd. Haddii ay igaga baxayso idhahays idima kaxe kuma kaxinay, linekiina waa qof kalaan ka gadana, waa iska waa war iska cad moogtahay. Laakiin walaalo, ani qof walaashiina ahay, cidna maana xumeynin. Waxaa is dhahay haddii niyaddana shalay wax waa la ii geliyey, maantana waa buufist baa madaxa iga fariistay oo maanta oo dhan waxaan ka fikirayaa bixis iyo line iyo dhaqaaq. Haddii wixii ah hooyadaa hadee ii hirgelinayso oo dee walaaltinimo, muslimo iyo soomaalinimo waxay igu qabanayso, waa kaa.
Ah, soomaalinimo iyo muslimnimo macnaha waxa noocaasa calool jileec baa horta u arkaa, laakiin marka hore taa waxaa ka horeysa laba aan u kala qaadno. Hooyaday waxay idiin xareynaysaa ama muslimnimo ama hadday idinku sadaqaysanayso, waa adinka iyo xaalkiina. Wiilkiina wuxuu rabay inuu hooyaday ku dhoofo oo dantuu hooyaday u guursanayey jacayl.
Labadooda taa ka heshiiyaan.
Ma adinkuna raalli baa ka ahayde.
Laba qof oo walaal iskaysato waaweyn oo dad aqliya leh.
Hadday horta dhegeyso, dhegeyso. Ar ma ahayne, wiil xun oo bibiilaab ahaa, meel ka dhacay ma naqaani. Hooyaday hadday idin dhoofinayso oo adiga iyo hooyaday ka wada hadla.
Bis haye hooye.
Hooyo iga raalli how dheh.
Maya, aniga hooyada waxba dagaal iskuma qabno, meelaha waa sheekaysanayna.
Maya, ayada horta meel fiican baaba ku hayaa. Ayada u tag. Hooyada waa qof fiican, waa qof raxmad badan, waa qof jecel dadka inaa caawiso, waa qof jecel. Adinkuna waxaad rabtaan Afrikadan basiirkaayo, ebirkaayo aan waxba lagu haysano, qoloftaayo quruntayoo wada uraysa inaad ka baxdaan, aa u baxdaan wadamada hormaray.
Micnihii si sarbeeba miyaa ii caynaysaa aniga?
Oo Maya, oo baa rabtaan ma ogtahay?
Maya, hadda hadalka idhaah waa ku cayna, caadi ii cay.
Maya, Hooyaday horta xaggaas horta u tag, waa fursad.
Ii caynaysaa.
Aniguna waa kaala hadlaya hooyaday.
Maya, uma tagay, waa wacaa kow dheh.
Maya, waa kaala hadlaya.
Telefoon baa u diray.
Maya, waa kaala hadlaya.
Qofkii la iskaga tago.
Hadda wixii baaba rabin dee.
Hadda dhegeysata, inaa iskaga tago waay qasab waajib maaha.
Anaa kaala hadlaysa kuma oran, anaa kaala hadlaya.
Hadda lacagta aad weydiinaysa anina walaalo or hooyada la soo xaaltay.
Maya, anaa ayada lacagtan anaa hadlaya. Hooyaday waxaa laga yaabaa inay waalidiintii abkii
Ayada intaa u tagtay wareysaba lacag meesha lacagta ay ku baxday.
Inay odaygii Sheekh Isxaaq ahaa iyo ku siyaartaa laga yaabaa, iyo odaygii
Wuxuu ahaa Oday ma aha Cawareer?
Cawareere iyo Ha.
Mise habare ahayd?
Cawareere iyo in lagu siyaaraa laga yaabaa. Marka waxaad samaysaa, u tag iyada, iskala hadal, way kugu sadaqaysanaysaa, okay?
Kugu sadaqaysanaysaa?
May, waa saas, waa inaad sadaqooda niyoona wey. Miyaan idin xirxirnaa haddii kale? Miyaa idin xirxirnaa? Inta ka badan waa xarige. Marka bal sida isku dhaama.
Naabal kaalay, maxaad noogu soo daahday?
Na waa maanta waxaa lahaa musiiga iga yar xanuunsano, yar hargabi baa haye.
Iimaanka Ilaahay musey kaa raacsiiyey. Iimaankaagii oo dhan wuxuu noqday musey.
Abaayo, waa iga yar xanuunsan yahayo, maalin dhexdaas inta feer lagu dhuftay waxoogaa naqaskaa yar ku dhegano saboor iyo waxaa yahay.
Feer baa lagu dhuftay?
Nacab shukriga baa ninka dilay, baabi'iyey. Abaayo, wiilkaas soo la hadal kuma oranin.
Waan la hadlaa, daba war baan ku siinayaa, war baan ku siinayaa nayaahe. Qaybta ninka waxa weeyaan, wiilkii waan la hadlay, ciilka hayay. Waxaan ku iraaday horta ninka iyo wiilka kala qari. Qori buu iibsaday, waraad og tahay ma laha.
Qori?
Qoriyuu iibsaday, waxa weeyaan.
Bismillah, qori maxaa keenay? Qori ma xilli qori la qaato ku jira?
Adiga rag qoryo qaadan karaad dhashaad nin hoosta usoo gelinaysaa nin.
Abaayo, dhibaato weeye wallahi.
Markaad nin baa nin la tusaa.
Maxaa Afrika ii keenay nimanka ciyaalkan?
Afrika Maraykan baa ka darnaan lahayd hadday kugu heli lahayd.
Waabay dhib Afrika maxaa keenay? Ma Maraykan haddaa tagi lahaa, idab yeeshaa dhihi lahaa.
Haddaba war baan kuu sheegayaa, ninka iyo wiilashaada kayd rabtaa?
Aniga wiilasheeda waa dhalabaa, waana jeclaa, rafaadka kusoo korinaa ogma fahanti.
Rafaadkumaada soo korin hadde.
Rafaad kumaada soo korin, kibir baad kusoo korisay.
Dhegeys, maxaa walaa saas u leedahay marka?
Waxaa saa u leeyahay, wiilkaagaan ninkan xune aa moodid aboorka ah ka dhex bixi. May maqlaysaa?
Mabwangeesi mu nin loo dhiga adduunka jira.
Naa waan kaa xishoonaye nayahay, maalin dhaweyd markaad isla socoteen waa xishoonaye, waan qajilay xataa meeshuu ka kacay, xataa heer bay yeelatay kursiga.